Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya maanta magaaladaasi xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin ay madaafiic ku garaaceen. Khasaare ayaana jira ka dhashay. Sidoo kalena dowladda Kenya gebi ahaanba waxay xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ciidamo badanna xuduudda soo dhooftay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli maalintii shalay aheyd dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku fiday magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa intaasi kadib ciidamada Kenya waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Barashi Cabdilaahi, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay bilaabeen inay garab istaagaan ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidamada Kenya saaka waa berigii hore hoobiyaal ay ku soo rideen xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Kenya ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Barashe Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaafiicdaasi ay burburiyeen guryo ku yaalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse aysan jirin khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Walaal, waxay keeneen dhankan Bibiwan baa ciidamo badan ay keentay oo aada u qalabaysan oo dhankan ah Bibiwan oo Mandheera iyo udhexayso Beled Xaawo, ma garat? Sababtoo annaka dhankaas umaana gudbin, waxaan joognaa dhanka Soomaaliya, waan aragnaa, laakiin dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan. Saaka oo kale laba hoobiyay nagu soo tuureen oo magaalada ay kusoo dhex tuureen, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq oo hadda aan ku dhaho way soo gudbeen ma jiraan. Laba hoobiyay alafeedi nagu soo tuureen, maana soo tirakoobin, laakiin xaafad dhinac dhan bay ilaa iyo inta haddaan arkay aniga ilaa 10 guri waan arkay oo ay gubeen. Waa magaalada Mandheera dhexdeeda meesha ay joogaan ciidamada Kenya wey. Magaalada dhexdeeda ay kusoo tuureen, waxaa way kusoo tuureen, waa ciidamo jeesh oo military ah. Wallaahi inaan aragno wixii ay samaynayso moogiya, hadda kuma oran karo Jubbaland bay garab siinaysaa iyo xuduudeeda ilaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay faragelin ka wado gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu dowladda federaalka ka codsaday inay jawaab ka bixiso faragelinta ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in haddii dowladda Kenya ay joojin weyso faragelinta ay iska caabin doonaan.
Halkooday hadda degan yihiin, waxa bad ana ogtan jawaabin hadda way ka warsugayaan. Kolley dowladdu wey, waxaan Soomaaliya waa dowlad qaran oo xuquuqda iyo insaannimadaba ilaalinaysa iyo daris wanaagga. Haddii ay marka ciidamadaas Kenya ay wax tallaabaa soo qaadaan, sidii saakaba muuqatay laba hoobiyay nagu soo tuureen, haddii laakiin ay sii wadaan oo nagu soo socdaan, kolley jawaab waa laga bixinayo, indhaha kama fiirsanayno. Waxa waa ciidamo qaran jooga xuduudda, ayagana sida ay tooda u ilaashanayaan baan taanaga u ilaashanaynaa biidnillahi kariim. Kenya waxaan ugu baaqaynaa labadeeda dhinacba, Soomaali Kenyaanka madaxdooda, inaynan dadkooda barakac u horseedin. Dhibaato intii shalaa ugu filan way arkeen, shalay cashar way qaateen. Soomaaliya waa qaran madax bannaan, mana yeelayo daandaansi iyo faragelin in ay dhagaha ka laabtaan, gacmahana ka laabtaan, indhahana ay ka laabtaan. Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso deris wanaagga, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso xiriirka wanaagsan ee qotada dheer ee usoo dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacab. Kenya waxaan leenahay indhaha ha kala qaado, indhaha way isku haysaa. Maamul goboleedna waxba uma taraayo, Axmed Madoobena waxba uma taraayo. Dowladda Soomaaliya waxay u tari weyday waxba uma tarayso, uma taraayo maamul goboleed. Waxaan leenahay Kenya indhaha kor ha u kala qaado.
Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya inuu xiran yahay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya oo aysan jirin dhaqdhaqaaq ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanadaasi, waxaana keliya lasoo sheegayaa in ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaq ka wadaan halkaasi.
Isla wararka Kenya inta aana ka bixin, xildhibaanadii dhowaan soo gaaray Muqdisho ee ka tirsan dowladda Kenya oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo oogayaa dacwad ku saleysan khiyaano qaran. Maslax Abuukar Xaaji ayaana dhamaystiraya warkan.
Sida ay qorayaan jariiradaha ka soo baxa dalka Kenya, waxaa sii kordhaysa tirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya ee dalbanaya in baaritaano lixaad leh lagu sameeyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kasoo jeeda ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya oo dhowaan socdaal aan la sii shaacin ku yimid magaalada Muqdisho. Afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, Justin Muturi, ayaa sheegay inuu helayo kiisas badan oo looga cabanayo sida loo maareeyey.
Safarkii xildhibaanada ay ku tageen magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in haddii codsiyada ka imaanaya baarlamaanka xubnaha ku jira ay sii kordhaan, in guddiga awoodaha iyo mudnaanta baarlamaanka ee isaga uu hogaamiyo baaritaan rasmi ah uu ku samayn doono safarkaasi iyo sida uu ku yimid. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada intooda badan ay soo jeedinayaan in mudanayaasha tagay magaalada Muqdisho lagu qaado dacwad la xiriirta qiyaameyn qaran, maadaama dal cadow ku ah Kenya ay booqdeen iyagoo aan ka talagelin mas-uuliyiinta ugu sarraysa baarlamaanka. Inkastoo xildhibaanadii dhowaan yimid magaalada Muqdisho markii dib ay ugu laabteen magaalada Nairobi ay shaaciyeen in safarkooda uu ka warqabay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, haddana waxaa muuqata in weli ay jiraan xildhibaano kale oo kasoo jeeda ismaamulada kale ee Soomaalida aysan degin ee dalka Kenya ay wadaan olole ku aadan in xildhibaanadan tallaabo sharci ah laga qaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya wadamada uu haleelay caabuqa coronavirus aysan dadka dalka soo geli karin muddo 20 maalmooda oo ka bilaabanaysa maalinta safarkiisa. Sababta arrintaasi loo sameeyey ayaa la sheegay inay tahay muddada 20-ka maalmooda in baaritaan lagu sameynayo wadamada caalamka ee uu ka imaanayo, balse lama caddayn baaritaankaasi in dowladda Soomaaliya ay sameynaysay in kale. Sidaas waxaa idaacadda Kulmiye u sheegay Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha tayeynta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan xiriir la sameynay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda. Waxaa laisla gartay inaan Soomaaliya aysan qofka China ka imaaday muddo xilli huuriska cudurka inuusan wadanka imaanaynin oo halkaa lagu xakameynayo. Sidoo kale not only China keliya ma aha, waxaa sidoo kale xayiran dad badan oo Soomaaliyeed oo Iiraan ka imaan lahaa, maadaama Iiraan ayadana cudurka u faafay. Waxaan aada xooga u saaraynay waa ka hortag. Ka hortagana waxaa asal ah inuusan qofku, maxaa la yidhahdaye, cudurka looga shakisan yahay ama meel uu aad khatartiisa ka jirto uusan wadanka imaan ilaa uu soo dhamaysto muddada xilli huuriska ah oo 14 maalin ah. Marka 14-kaas maalin ilaa 20 beri qofka ka imaada China iyo waa inuu kusoo hakadaa wadamo kale, lasoo hubiya caafimaadkiisa, uu Soomaaliya imaadaa. Go-aankaasi dowladda waa hore soo saartay.
Marka ma China keliya oo quseeya mise dhammaan dalalka cudurkan laga helo dhan?
China waa cudurka meesha sourcigiisu ka imaaday. Wadamada oo aad ugu badan yahay, wadan hal qof iyo laba qof laga helay saameynaya go-aankan, laakiin South Korea iyo Iiraan iyo kalena way la mid noqonayaan, laakiin go-aankii hore wuxuu ku salaysnaa China keliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ay cariiri gelisay nolosha dadka iyo dhaqaalihii magaalada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu soo wajahay dhaqaaliyaro, taasina ay sabab u tahay xirnaanshaha wadooyinka, islamarkaana laga dareemayo dakhliga gobolka. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish waxaa kaloo uu sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaal degmo. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa kusii daray inuu jiro gaabis dhinaca maamulka ah, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waa Sabtigii, lama shaqeyn. Marka Axaddii oo ah 1-dii Sebtembar ayaan soo fadhiista. Waad ogtihiin madaxdii iga horreysay ama guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin kale oo badan meesha hadda aan fadhino ayaa qarax ku haleelay, way dhinteen, dhibaato badana dhacday, duruufo yacni maamulka habsamey socodkiisa, hore socodkiisa wax badanaa hoos u dhacay. Waad ogtihiin wax badanaa kala daatay muddadii gaabka ahayd. 24-kii Juulaay ayaa dhibaatadaas ay dhacday. Marka aniga la magacaabana waxay ahayd 22-kii August. Markaa xilka la wareegana ama shaqada aan bilaabana 1-dii Sebtembar. Marka muddadaas gaabka ah waxaa dhacay dabac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay. Wax walbaa kala daatay macnaha. Xilli kala guur ah waa kusoo aadnay, iyada lafteedu challengegeeda ay leedahay. Kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka, lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin, intaba hoose u dhimeen oo sababaha dibudhaca qayb ay ka tahay.
Gudoomiye Cumar Filish oo xaaladda gobolka walaac ka muujiyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood kuwa xiga daafaha magaalada ay weerar ba'an ku hayaan maleeshiya beeleed, isagoona sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood aysan ku filnayn dhaqaalaha ay soo xareeyaan oo ay wadaan qorshihii lagu kaabi lahaa degmooyinkaasi.
Degmooyinka u furan baadiyaha maleeshiya beelood ayaa iyaguna weerar baan ku haya, waad ogtihiin. Kuwa hadda gudaha kusoo jiran dhaqaala macnalo lagama qaado, ayaga lacagta ku baxda xataa kama timaado. Hadda Shangaani waa tanaa, Shangaani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin. Dhiirigelinaan samayna kale waad ogtihiin oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 30% ayadaa lagu horumariyaa, lagu celiyo. Ayada lafteeda waa niyad dhis oo xagga degmooyinka. Marka dadaaladaas waa wadna, waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa marka inaad yacni qayb kasta oo horumarkii ah inaad dadaal dheeraada u gashaan, hadday tahay amnigii. Haddii amnigu kor oo fiicnaado oo sii bato, waxa waaye dakhliga waa sii badana.
1da Sebteembar ee 2019 ayuu xafiiska guddoomiyaha la wareegay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana laga joogaa muddo 6 bil ah. Kulan ay iskugu yimaadeen asaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayuu ugu warbixiyey xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka ka jira intaba.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dadka Galmudug wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul sal adag oo ka shaqeeya horumarka deegaanadaas. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in muddada bilka ah ee uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka iyo dadka reer Galmudug in loogu baahan yahay inay taageeraan maamulka cusub ee Galmudug si loo helo maamul ka shaqeeya horumarka deegaanka iyo nabadgelyada. Isaga oona sii hadlayay ayuu madaxweynaha hadalkiisu waxa uu ku daray in waa cusub oo isbeddel ah uu hadda u bilowday deegaanada Galmudug, kaas oo ah mid horumarineed.
Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmoon isqabsanno aan ku dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmuduga, maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey, aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan hawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan waqti ku dhumino. Waqtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub si buuxda horumar u samaysa, si buuxda amni u samaysa, si buuxda gacmaha isu qabsata. Ilaahay idinkii waana ku kalsoonahay inay dadkaygu meel walbay joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan.
2dii bishii labaad ee Februari baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna ballan qaaday doorashadiisa kadib inuu ku dadaalayo oo uu raadinayo midnimada Galmudug.